قد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف بإذن الله عن العباد الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. Walaalayaal, waxaan isdul istaagaynaa fariinwadihii Allah subxaanahu watacaala adduunkan u doortay, waa Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay naxariis caalamka oo dhan a u tahay. Shakhsiyadan Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, uu ka dhex doortay uunka oo dhan, khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuurana asaa u fadli badan itlaaqan, xataa malaa'igta Nabi Maxamed ah ka fadli badan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa la dhahaaba afdalu lkhalqi, khalqi Ilahay wal asaa u fadli badan. Malaa'igtuna waxay ku jiraan min dimni haaulaai almakhluuqaat, makhluuqaadkaas Ilaahay abuuray ka mid yihiin malaa'igta. Sidaas daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu uu doortay, nabigaas uu doortay, uu u doortay risaaladiisa, uu Ilaahay subxaanahu watacaala taskiyo ka bixiyey inuu yahay shaksi daahir ah qalban wa qaaliban. Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray inuu noqdo qudwa linnaas. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qof kastoo rajo ka qaba aakharo iyo Allah subxaanahu watacaala hor istaagiisa, waxa ugu weyn uu ku helay waxay tahay iqtidaa binabiy sal alla alay wasalam, nabiga inuu ku daydo, maxabadiisana dhammaan maxabooyinka dhan tiisa u horeyso. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah. Jaceylka Ilahi subxaana watacaala yataxaqaq bimaxabatihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Walaa yatimu iimaanu lmari ila bimaxabatihi. Nabiga inaad jeclaato waajib waay. Shakhsiyaddaas Ilaahi subxaana watacaala uu dahiray xilliguu noolaa iyo xilligan uu doogan yahay, waxaa ka fakalla oo mar kasta dhibaato u gaarsiinaya shakhsiyaddaas u gafaaya Ilaahay subxaana watacaala cadowgiisa iyo cadowgeena. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Ma banaano, xaaraam weeye qof muslim inuu xiriiriyo Ilaahay subxaana watacaala cadowgiisa iyo cadowgeena. Waa kuwa maalin maalin ka dambeys raadinaya muslimiinta wax kastoo ku abuuraya qalbigooda, yacni xiqdi iyo cuqdad ama dhibaato xanuun ku abuuraya.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Allah wuxuu ballan qaaday nabigiisa inuu difaacanayo: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Aayad kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: "Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad." Anagaa u hilinayna rususheena, bal mu'miniinta dhan baa u hilinayna adduunyada iyo maalinta weyn ee markhaatiyaasha lasoo istaajin doono. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha lagu weyne waxaa ka mid ah in aan barano siiradiisa. In badan walaalaheen iyo ilmaheena iyo dad badan muslimiin waxay yani ka dhagala-yihiin shaksiyadda rasuulka sala Allahu alay wasalam, bartaan siiradiisa. Waxay quluubta waxay ku noolaanaysaa nabiga siiradiisa in la barto, ilmaha la baro. Taas waxay ku tahay cadowga jab, jab weyn bay usoo weynaysaa. Shaksiyaddan Ilaahi subxaana wa tacaala shaksi u tahiray oo nafsadan u tahiray oo aan ku dayanayno inaan barno dadka waa qasab, waajib waa. Marka sidaas daraaddeed, marka waxaa waajib ah qof kastoo muslim ah si nabigiisa u difaaca inuu nooleeyo sunnadiisa, ku nooleeya calaa hadyihi wa hadyi asxaabihi salawaatu ullahi ajmaciin, ridwaan ullahi ajmaciin, hadyiga asxaabta iyo hadyiga Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Taasaa u baahan naftiina aan ku tarbiyeeyo, adigana aad ku tarbiyeysi, kulligana aan ku tarbiyeyno shaksiyadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Marka kelimadan waxay ku saabsanaad: maxay ka helayaan gaalada nabiga sala Allahu caleyh wasalam aflagaadadiisa? Kow, hadafka kuwaad waxay ka leeyihiin in mu'miniinta carageliyaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankaas wuxuu ku sheegay: markasta waxaad ka maqlaysaan gaalada wax dhegtiina aan ugu fiicnayn maqalkeed, maqalka in la maqlo, araggeena aan ugu fiicnayn. Waa markasta daa'iman ay muslimiinta arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Al Cimraan ku sheegay. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa qofka muslimka in uu difaaci rasuulku uu calaa qadri saacatihi uu kasoo muuqdo, yacni xadiidkiisa inuu nooleeyo, hadigiisa inuu nooleeyo. Taas waxay ku tahay cadowga jab weyn. Meeshay ka rabeen shaksiyadii in hoos u dhigaan, in adduunyadii kor u kacda nabiga ay sii jeclaadeen. Taas waa sunnatullahi fi lkown, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in nabigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku difaaca. Kelimada marka waxaan ku baraarujinaa dhammaan muslimiinta sideed shay waajib ah nabiga waajibna waa: kow, inaan jeclaano; laba, inaan ateecno, warkiisa qaadano; saddex, inaan qowlan wa ficlan aqwaasha uu nabiga ka sugnaaday sal sl aan tadbiiqino, oo ah qowl ficilkiisa tadbiiq ah. Waxaa ka mid ah nabiga inaan ku salina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah inaan nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan ku tarbiyeeno awlaadeena. Gabdhihiina waxaa waaye waxay ku dayanayaan nabigooda sala Allahu alay wasalam. Waxay nabiga dumar kaga duwnaayeen, waxay ku dayanayaan ummahaat almu'miniin, qudwatukuna fi lxayaat, ya ummahaat almu'miniin, ya banaat alislaam, ya nisaa almuslimaat, ina ummahaat nabi sal slam qudwaatukuna fi lxayaat. Hooyooyinka nabiga waa dayashada kuwaad a ku dayanaysa waay. Marka taas waxaa ku mutaysanaysaa Ilaahay subxana wa tacala hortiisa maalin aada u baahan tahay Ilahay inuu kugu garab istaago, oon iyo daal iyo naxdin iyo walwal ay jirto, qaraabay ehel waxba kuu tarinin, maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala kuu badbaadin doonaa. Marka waxaa haboon nabiga sala Allahu alay wasalam qofkas calaa qadri istidaacatihi inuu u difaaca qowlan wa ficlan wa kitaabatan. Haddaa luuqad taqaan, Ingiriish ku qor macluumaadka nabiga sal slam lagu difaaca sharaftiisa. Haddaad Soomaali taqaan, Soomaali ku qor. Haddaad nabiga ku salli karto, ku salli. Waxyaalahaas dhan waa matluubaadka la rabo in nabiga lagu difaaca. Marka kelimadii kooban intaas ku saabsan tahay. Waa insha Allahu tacaala waxaan soo diri doonaa macluumaad ku saabsan haddii waxyaalahan sii socdaan nabiga inaan soo dhino wax la lahaa Ashamaa'il Maxamediya, waa ka hadlayo kitaab ka hadlayo nabiga dhaqankiisa sal Allahu alay wasalam iyo shaksiyadda Ilahi suu abuuro, qaabku u abuuro. Haddaa kitaabka Shamaa'il Maxamediya aad dhegeysatid, waxaa ku hor yaalo oo ku hor taagan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Marka intaas insha Allahu tacaala ayaan kusoo koobaa kelimadeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا